Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaahay baa mahadleh marka hore nabadqabadka nagu soo gaarsiiyey in gobolka Sanaag caasimadiisa Ceerigaabo nimaadno. Runtii waxaan aad uga mahadnaqayaa dhammaan badhasaabka gobolka, taliyayaasha kala duwan ee ciidamada qalabka sida, odayaasha dhaqanka, beeraleyda iyo saxaafadda madaxa bannaan sida quruxda badan leed runtii noogu soo dhaweyseen gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo, magaalada madaxda. Runtii dee socodkayagu ilaa shalay ilaa intii in badan baanu soo soconnay. Waxaan u soconnaana waxa weeye inaanu ogaano xaaladda guud ee beeraleyda ee gobolka Sanaag, inaan ogaado nu ku horgalo. Waqti badan baynu wada joogaynaa, waxaynu ku horgalaynaa oo aan u socdaa waxa weeye inaan ogaado beeraleyda xaaladda ay ku jirto, si aan aniguna wixii awooddayda dowlad ahaan iyaga wasaarad ahaan baanu qabanno. Markaa dib waynu is wareysanaynaa, waynu wada joogaynaa, wixii tala midaysan baynu ku wada dhaqaaqi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Laakiin iminka halkan kelmadaan ka horreeya waxa weeye guddoomiye iyo ciidamada qalabka sida iyo dhammaan beeraleyda iyo saxaafaddaba aad iyo aad baad runtii ugu mahadsantihi soo dhoweynta. Beryahan dambe waxaan isiri soo dhoweynta ha la yareeyo, waxqabadka ha la badiyo, laakiin de waa gobolkii ugu horreeyey aad laygu soo dhoweeyey weeye. Gobolkana aad baan isku garanaynaayo, anoo xisbiyada qaranka ka mid ah unbaan iman jiray. Waa markii u horreysay anoo wasiiraan imaado. Waxaan jecelahay kolley dee mana midhna waxna waan sidaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.